Waxaanu ku sugannahay biriishka ama buundada loo yaqaano Kala Jabka oo 26 kilomitir ka soo baxsan magaalada Berbera. Jidkani waxa weeye jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco. Jidkan waxaa la ii sheegay in la dhisay muddo haatan laga joogo 40 sannadood ka hor. Jidadku waxay ka mid yihiin ama la odhan karaaba waxay yihiin kaabayaasha ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha. Ilaa xadna waddan kasta horumarka uu samaynaya waxay ku xidhan yihiin sida jidadkiisu ay yihiin ama isgaarsiintiisuba ay tahay. Haddaba buundadan ama biriishkan aanu maanta ku sugannahay ee Kala Jabka iyo dhowr buundo oo kale oo jidkan ku yaala, waxaa imika dayactirkooda wada sharikadda dhismaha ee Ixsaan Drilling. Injineer Cabdirasaaq Cismaan Dowlad ayaa haddaba iga warramaya hawshay halkan ka hayaan iyo halkay imika marinayaan. Injineer Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Soo loo fiicnaa?
Ahlan wasahlan, waan fiicanahay, maasha Allah.
Maasha
Aad iyo aad.
Jidkan 40 sannadood ka hor baa la ii sheegay in la dhisay. Yaa dhisay waktigaa?
Waktigaa waxaa dhistay shirkad Talyaaniya oo magaceega loo soo gaabin jiray CMC, oo ka mid ahayd shirkadahan waaweyn ee Talyaaniga ee xataa magaceegu wuxuu aada uga xusan yahay Etoobiya, ay aad bay uga shaqaysay Africa oo dhan, aad bay uga shaqaysay. Shirkadaas ayaabaa dhistay wakti iminka laga joogo 40 sano.
Gartay. Marka buundooyinkana berigaasaa la sameeyey miyaa?
Buundooyinkana berigaasaa la sameeyey, sida aan xogta ku hayo, oo ay dhammaystireen ilaa dawga ay dhammaystireen, dawga Sheekh oo shirkadii dhistay.
Idinku markaa jidka imika hawshan aa ka wadaan maxay tahay?
Jidkan, Cabdisalaanow, waxaanu ka wadnaa dayactir, maadaama uu birishadan la marayay 40 sano, dagaaladii dhacay saameeyeen. Intaa gacanta waxaa si kumeel gaada ugu haysay hay-adda waddooyinka.
Waa tahay.
Marka kadib mashruuc ay bixinayso fankiisa Somaliland Development Fund, sanduuqa horumarinta Somaliland, ayaa soo daayey mashruuca magaciisa la yidhaahdo Berbera Burco Berbera Road Rehabilitation Project. Marka waa wadooyin, waa labo wado iyo biriishada. Marka shirkadda Ixsaan waxay gacanta ku haysaa afarta biriish ee ku jira mashruuca oo lot three, lotka saddexaad. Marka waxay baahidan u timid maadaama biriishadii design lifekoogii gaadheen, gaar ahaan sagxaddan sare ee carriagewayga ama deck slabka la yidhaahdo, in la dumiyo siday u dhammaystirantay.
Deedna dib loo saaro.
Deedna dib loo saaro, iyadoo markaa wax laga bedelayo designkii hore ee Talyaaniga oo dabcan dee berigaa ku design garaysnaa ideaskii haddii Aqoontii berigaa jirtay, baabuurta xaddigoogii berigii, baabuurtii xilligaa jirtay oo aan san u badnayn, capacitygoogu sidan aan u cuslayn.
Ama aqoontii dee berigaa jirtay.
Midda kale, mashruucan waxaa ahmiyad weyn sii siinaysa wuxuu isku xidhayaa dee dekedii Berbera iyo gobolladii bariga oo ay intaasoo ay u maraan baayac mushtar iyo ay marayaan intaasoo, ma garanaysaa, xamuul ay marayaan. Wuxuu ka mid yahay, Cabdisalaanow, projectgani ama bridgekan imika aynu joognaaye Kala Jab, wuxuu ka mid yahay bridgeka ugu dheer Somaliland.
Waa bridgeka ugu dheer miya?
Bridgeka ugu dheer.
Oo dherarkiisu intee weeye?
200 oo mitir.
200 oo mitir. Injineer Cabdirasaaq, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo.
Waay.
Adigu xaggeed ku baratay cilmigan injineernimada, khaasatanna dee dhismaha jidadka?
Cabdisalaanow, anigu walaal waxaan ku dhigtay, anigu takhasuskaygu waa civil engineer.
Waa tahay.
Bachelorteydii hore waxay general civil engineering. Markii dambe waxaan tegey waddanka Malaysia, gaar ahaan jaamacadda University Technology Malaysia la UTM loo soo gaabiyo. Jaamacaddaasaan kusoo dhigtay highway and transportation engineering.
Waa tahay.
Marka oo
Waxa weeye cilmiga engineeringka ee dee jidadka.
Jidadka.
Iyo gaadiidka.
Iyo gaadiidka.
Waa tahay.
Si waxaan soo qalin jabiyey 2014-kii. Kadib shirkaddan oo ah Ixsaan Drilling and Contracting Company oo ka shaqeysa, gaar ahaan aada uga shaqeysa drillingka, borehole drilling, ayaanu haddana sectionkan constructionka kusoo kordhin.
haya haya. Gartay.
Waddanka Malaysia waa waddan la odhan karo dee wuxuu ku jiraa maanta waddamada hore u maray ee jidadkiisa iyo isku xidhkooda iyo wax oo dhamme. Maxaa ugu weyne aad ka baratay bay kula tahay, marka laga tago dabcan dee cilmigan engineerinka waddanka aad ku soo baratay?
Malaysia marka hore, maadaama uu waddankeena uu ka horumarsan yahay dabcan in badan xagga dhismaha, xagga aqoonta, waxyaabahan ka soo bartay waxa kow ka ah sida loo design gareeyo, oo dabcan dee aanu jaamacaddana ku dhiganay wadooyinka sida loo design gareeyo, bridgeska sida loo design gareeyo. Waxaa kale oo dabcan dee aan kusoo bartay aqoontayda guud ee la xidhiidha wadooyinka oo dhan waan kusoo dhigtay.
Marka la yidhaahdo, Injineer Cabdirasaaqo, jidadku waxay ka mid yihiin kaabayaasha ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha. Taa hadda noo faahfaahay, macnaheedu muxuu yahay?
Waa run, kelmaddaasi waxay ku habboon tahay wadooyinka. Tusaale ahaan oo kale, haddii wadooyinka wadanku ay dhisan yihiin oo welibana ay yihiin wadooyinka asphalt concrete-ka la yidhaahdo, sida iminka tusaale fiican waxaan usoo qaadanaya tanaad soo marteen, Berbera Hargeysa.
Haya haya haya
Dabcan waxaa yaraada markay wadooyinku dhisan yihiin, waxaa yaraada waktigii magaalooyinka laiskaga gudbayey wuu yaraanayaa.
Waa tahay.
Shilalkii way yaraanayaan, spare partkii gaadiidka wadooyinka xunxun marayay wuu yaraanayaa. Waxaasi waxay u safe garoobayaan ciddii lahayd ee ay marka hore ka baxayeen. Mar labaad dee wadooyinku waxay kugu xidhayaan wadamada aad jaarka tihiin oo bayac mushtar baa idin dhex maraya. Iminka intaasoo wadanka xidhan ee bilaabadda ah ee Etoobiya iyo innaga waxa isku xidhaya waa waddo. Tareenna ma jiro, wax diyaarad qaadi kartaana dee wadadun bay u marayaan, uma marayaan. Marka runtii dhaqaalaha wuu kabciyaan, aad bay u kobciyaan wadooyinku, wax kastoo ka baxayana way yarayaan.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Injineer Cabdirasaaqow, sidaynu ka war hayno, dee biriishyadani badankoodu dooxyadan ay dul maraan. Xilligii roobkana imika waa lagu jiraa ee guga. Dhibaato intee leeg bay biriishyadan la'aantooda waddada u keenaysaa iyo dadka mara?
Iyo dadka mara runtii waxay u keenaysaa, haddii aanu biriishkani ama biriishaduba jirin, in baabuurta sidaynu horeba uga baranay wadooyinkii Hargeysiya Berbere u dhexeeyey, Dacarbuudhuq, dhibaatooyinkii laga dhaxlay markii intii aanu biriishadu jirin, naf iyo maalba waa la kala istaagaya. Dabcan oo waxa weeyaan dee maanta daadka halkaa maraya cidna iskuma soo tuurayso. Gaadiidkii baa istaagaya, ambalaasyadii baa istaagaya. Iminka oo mashruucan aynu joogno aanu dhammaystirnay 90% oo ay u harsan yahay asphalt concrete-kii oo quraatay ama daamirkii u harsan yahay, haddana marka uu socdo doox uu soo dhaco, gaadhi quraati ma marayo.
Maadaama dee imika laga yaro baydho, dooxaynta dhismuhu socdo.
Sax, diversionkii imika marayaan kumeel gaadhka ahaa si ay, laakiin hadduu soo dhaco daadku waxay toos u marayaan xaggan bay toos u marayaan.
Mararka qaarkoodna dee gawaadhidu maalin iyo labay ku xanibnaadaan, soo maa?
Dabcan, maalin iyo labay ku xanibnaadaan. Khasaaro badan baa ka soo gaadha, mid nafeed iyo mid maadi buu ka soo gaadha.
Jidkan isku xidha tusaale ahaan Berbere iyo, Cabdirasaaqow, iyo Burco, imise bridge baa ku yaalla?
Inta ogaalkayga waxaa ku yaala ilaa lix bridge way ku yaalaan, ilaa lix bridge oo afar ka mid a ay shirkaddu gacanta ku hayso iyo laba kale way ku yaalaan. Ilaa lix bridge way ku yaalaan.
Kani markaa dee dabcan waa ka Berbere ugu xiga.
Kani waa ka Berbere ugu xiga.
Waynu socon doonaa haddaba, kuwa kale ayaynu iyagana soo eegi doonaa.
Insha Allah.
Waxaynu soo eegi doonaa biriishyada ama buundooyinka kale ee sharikadda Ixsaan Drilling ay hawshooda gabagabada u maraysa ama ay dhameeyeenba, iyadoo afarta bridge Engineer Cabdirasaaq uu ka hadlayey mid keliya iminka shubkii uu dhiman yahay, kaa laftiisana waa soo arkaynaa.
Iminka soo gaarnay buundada kale ama biriishka kale ee ku yaala Geelokor. Sidaa arki karaysaan, hawshiisu weli may gaadhin sidii kii kala jabka. Tusaale wanaagsan waxa u ah muhiimadda ay biriishyadu leeyihin ama buundooyinku. Roob xoog laa maanta daay oo dhulka buuraha ka daay, daadkii baa rogmanaya. Maadaama hawshii biriishkani ay socoto weli, gawaadhidii waxay ku xaniban yihiin biriishka dhinaciisa kale. Injineer Cabdirasaaqow, ma la odhan karaa muhiimadda ugu weyn dee waa tan aynu maanta arkayno ee biriishyadu leeyihin?
Isu socodku wuu xidhmayaa mar hadduu daadku imaado. Sababta biriishyadu ay faa'iidada weyn ugu yihiin waxa weeyaan dad iyo gaadiidba way isu socodka way u dhab yaraynayaan. Maanta oo kale tusaale fiican, Ilaahay bayna la kulmiyey daadkii oo rogmanaya, welibana aad buu u yariyey, welibana maanta oo kale aad buu yariyey.
Masana aynu arkayno ku yaryahay.
Aynu arkayno ku yaryahay runtii ee uu sito odaha. Biriishkani waa biriishkii Geelokar, Cabdisalaanow. Waa 100 mitir dherarkiisu, waana biriishkii ugu dambeeyey ee shirkaddu iminka gacanta ku hayso. Saddexdii kale way soo dhammaystirtay. Reinforcementkii wuu u dhammaystirmay, shaxdii sare waa la saaray.
Shaxda waxaad uga jeedaa birahan miya?
Waxaan uga jeedaa, haa, birahan granite-ka. Marka imika waxa uu diyaar u yahay in la shubo. Caawa waxaan doonayna inaan shubno, laakiin maadaama uu cerki jiro, waxa weeyaan waxay leedahay taxadirkayga leedahay.
Haya haya haya
Saa awgeed baan caawa dib ugu dhignay, laakiin waan shuban caawa.
Labada biriishay kale way ka yaryaryihiin iyagu, soo maha, kan iyo kii kala jabka?
Absolutely, ha, way ka yaryaryihiin, waana 50 iyo 50, ka dubur iyo ka kale ee laaleys ama geedlibaxsa dadka qaar ba u yaqaanaan. Marka biriishkan Geelokor, Cabdisalaan, oo biriishkii kala jab waa ka ku xiga xagga dherarka iyo capacity. Maanta Ilaahay mahadii, iyada oo daadkaa imika maraya xataa biriishka ma saameynayaan. Waayo waxaa xidhan shaxdii, way xidhan tahay dushu ama granite-kii dushu wuu xidhan yahay, formwork-ga oo ah qaybtii sakhaanadu, qaybtii garanaysaa looxuu xidhan yahay. Wax sakhaanada iyo wax jeegaga umanaan dhigin.
Sakhaanad maxaad uga jeedaa? Bal hadda ciddaan garanay u macnee.
Garanay waxa weeye waxyaabaha lagu Tiirarka ama marka la shubayo guryaha waxaa la sameeyaa, maxay ahayday, jeegag bira ayaa loo dhigaa si, ma garanaysaa, dhulka looga kiciyo oo ay halkan oo kale usoo gaadhaan.
Tiirarka.
Laakiin annagu waxaanu ka dhignay suspended formwork oo waxa weeyaan way daldalan yihiin. Kadib wakaa daadkii maanta ina hoos maraya isagoo waxba qaadin.
Oo dhismuhu hoosta kama socdo?
Dhismuhu wuu ka socdaa, laakiin wixii aanu dadku waxay sameeyaan inta badan, dadkan wax dhisaa waxay soo sameeyaan, ma garanaysaa, tiirar ama biro scaffold ama waxaa la yidhahdaa props.
haya haya
Waxaynu idhahnaa Soomaali ahaan inagu sakhaanada iyo jeegag baynu dhahnaa. Maanta inagu xaggan ma isticmaalayno, waxaanu isticmaalaynaa daldalaad, wire-aanu isticmaalayna, cables aanu kusoo qabanay.
Marka ay dhammaystirmaan, Injineer Cabdirasaaq, oo bariishyadoo dhammi muuqaal noocee bay yeelanayaan?
Biriishka horta sida contract ku qoran waxyaabahan ka qabanayno oo dhan buu yeelanaya. Waxaa ka mid ah in sagxadan sare ee dusha oo dhan la qaado, tu cusub la dhigo, drainagekii meelihii ay biyuhu ka baxayeen loo sameeyo oo iminka aynu dul taagannahay. Waxay yeelanayaan oo kale in, ma garanaysaa, guard railskan meelaha laga dhacayo wixii xun la hagaajiyo.
Waa kuwan miya, guard railku?
Guard railku waa kuwan, waa safety. Gawaadhidu, ma garanaysaa.
Oo gawaarida ma qabanayaan hadduu gaarigu jidkaba ka baxo?
Waxay badbaadiyaan runtii, in badan bay badbaadiyaan. Waxaad ka arki kartaa dhaawaca ka soo gaadhay hareeraha ayaad ka garan kartaa inay baabuurta siday u qabanayeen ay, magaranaysaa, dhaawacay soo gaadheen.
Haya.
Cabdisalaano wuxuu yeelanayaa oo kale gebigiisa waxaa laga dhigaa sidii new bridge cusub, waayo bridgekan, bridgeshada waxaa loo qaybiyaa, bridgeka wuxuu qaybsan yahay laba qaybood: superstructure oo ah qaybta sare iyo substructure oo ah qaybta hoose. Qaybtii hoose waxba may soo gaadhin, sida ay u dhiseen nimankii contractorkii ugu horreeyey, waxba may soo gaadhin foundationkii, waxba may soo gaadhin pierskii ama columnadii, waxba may soo gaadhin girder beamski, waxba may soo gaadhin. Waa dushii un. Dushiina waa markii ugu horreysay ee Somaliland la wada qolof rido biriishada bariga usoo baxa oo dhan.
Injineer Cabdirasaaq, oo markaa bariishyadu sidoodaba cimrigoodu intuu jiraa?
Cimrigoodu wuxuu jiraa 100 sano. Kanoo kale waa 100 sano, laakiin maadaama culayska u badan uu ku dhacayo carriagewaygan ama
halkan gawaaridu marayaan.
Gawaadhidu marayaan. Waxa weeyaan dayactirku intanunbuu bataa, unless aanay ay ku yimaadaan wax waxaa ka weyn oo dee maaragtay bridgekii waxyeeleeya, laakiin 100 sano way gaadhaan cimrigoodu. Markan kuwan aynu joogna ee concrete-ka ama shubka ah caadiga aan ka hadno way gaadhaan.
Gartay. Kan Geeloo Koro iminkaaynu joogno, hawshiisu xaggee maraysaa?
Hawshiisu waxay 80% way dhamaatay. Waxa weeyaan waxaa inoo hadhay uun inaanu shubno sagxadda dusha oo aanu samayno drainagekii, kadibna sidii kii kala jabaynu soo marno ay isku level noqonayaan. Marka waxaa usii hadhaya uun dhammaantood asfalkii ama daamirkii.
Goormaad rajaynaysaan, Injineer Cabdirasaaq, oo in afarta bridgeba ay diyaar idinka noqon doonaan?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa bacdal iidka dhammaantood.
Bacdaliidka. Marka waa bil kadib haddii Alla yidhaahdo.
Kadib haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah. Jawi rooban oo aad iyo aad u qurux badan ayaa deegaankan ka jira. Xilligii gugaa lagu jiraa guud ahaanba Geeska Afrika oo meelo fara badan roobabku ay sidan oo kale u heleen, daadadkuna sidan oo kale ay u socdaan. Marka gaarigaagu uu dul marayo bridge hawshiisu ay dhammaystiran tahay, kuma muuqanayaan dee birahan oo kale. Marka dambe bridge dul marayso in alaabtan oo dhammi ka hooseysa aad ogaanaysaa.
Reinforcement.
Reinforcement waa ta lagu soo xoojiyey miya?
Birtu waxa weeyaan, Cabdisalaan, bridgeku uu shubka oo qurato waxa ma qabto.
Ha ha
Taa shaqada qaybta lixaadle ka qaadanaysaa waa birtan ee qabanaysa culayska. Waa granite-kan weeyaan. Granite-kan dhumucdiisu waa 16.
16.
16. Uu shirkadihii hore dhigaan 12 buu ahaa. Maadaama wax kastaaba isbedeleen, qaradii hore way ka badatay qaradan iminka. Qarada shubka aan iminka samaynaynaa waxay ka badan tahay tii hore ee uu Talyaanigu sameeyey, maadaama wax kastaaba isbedeleen.
Ama gaadiidkii marayayba dee culayskoodii.
Isbedeleen, nacam. Marka granite-kan waa bridge ma noqon karaba without reinforcement. Waxa weeyaan marka birtani waxa iyadu shaqadeedu waxa weeye waa tension. Xagga shubka uu yahay compression oo wixii lagu istaagaya compression uu yahay, taa uu xamilayo, birtan waxay samaynaysaa tension.
Waa xilli casar gaabada, sida arkaysaana daadku waa rogmanayaa, roobkuna deegaankan mar dhoweyd buu ka qaaday. Cabdiraxiin Cismaan Rooble waxa weeye madaxa shaqaalaha ama foremanka shaqaalaha dhisaya biriishyadan. Cabdiraxiinow, biriishkan mise qofaa imika ka shaqeeya?
Waxaa ka shaqeeya 40 baa maalintii birmatoa, laakiin marka shubabka way ka badan yihiin, 60 ilaa dhowr iyo 60 marka qolada gaadiidka lagu daro.
Haye, marka inta badan dee deegaankan ay dadku ka soo shaqo tagaan, soo ma?
Deegaankay ka soo shaqo tagaan.
Gartay. Marka deegaanka biriishkan oo kale muxuu soo kordhinaya ugu weyn bay kula tahay?
Wuxuu soo kordhinaya dee shaqaalo badan baa ka shaqaynaya, dhaqaalaha ka soo gala, magaaladaa ka hesha, beelada, maqaaxiyaha, tacmiiraad badan bay ka helaan.
Geelookor waa noolayseen markaa?
Geelookar waanu noolayna.
Haye. Shaqada goorma bilowdaan maalintii?
Shaqada waxaanu bilownaa markii hore aanay Ramadaan tahay 7daanu geli jirray, 12kaanu ka bixi jirray, laakiin imika waa Ramadaan, waxaanu gallaa 6da, 11kaanu ka baxnaa, haddana 2daanu gallaa, 4taanu ka 5taanu ka baxnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Roobkii baa mar kale soo shuuxay, markaa barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, khayrna waa kuu rajaynaya iyo guul.
Waa 6da bisha lixaad ee Juun sanadka 2023-ka. Maanta waxaanu mar kale ku sugannahay bridge-ka ama buundada loo yaqaano Kala Jab. Buundada Kala Jab waxa ay ku taallaa jidka weyn ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Sheekh, ama Berbere iyo Burco, hadba sidii loo dhigo. Buundadan markii noogu dambeysay dhismo xooglaa ka socday, gawaadhiduna way ka leexanayeen, dooxaanay gawaadhidu dhex marayeen wakhtigaasi. Maanta jidkii sida arkaysaan waa dhammaystiran yahay oo buundadii si fiican baa loo dhisay, dadkii iyo gawaadhidiina waa ku reeyeen oo waxaa laga raystay ama daadadkii gawaadhida iyo dadkaba xidhi jiray ama dee weecadkii gawaadhidu ay ka leexan jireen buundadan intii aan la dayactirin iyo intii hawsha dayactirku ay socotayba. Waxaanu iminka soo gaadhnay bridge-ka ama buundada Geelokor. Sida dadka jidkan hore u maray ay ka warhayaan, waxaa ku yaalla dooxyo aad iyo aad u fara badan oo markaa aan looga maarmaynin in buundooyin ama biriishyo la saaro. Sidaa ku soo aragteen qaybihii hore ee barnaamijka, maalintii halkan noogu dambeysay ee dhismaha buundadani ay socotay, daad weyn baa rogmanayey. Gawaaridana waxaa khasab ku ahayd in maalintaa ay ku sugaan labada gebi ee dooxan. Halkan lama mari karaynin, gawaadhida maraysayna aad iyo aad bay u yaraayeen oo gawaadhida waaweyn ayaa mid mid iyo dhifi halkaa uu ka tallaabayey, sida muuqaaladii aad ku soo aragteen qaybihii hore ee barnaamijkan. Maanta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, buundadii waa taa, biriishkii waa dhammaystiran yahay, safar wanaagsan ayaa lagu gelayaa, annaguna waanu sii soconaynaa imanka. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.